Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Xalqadan kooban waxaan uga hadlaynaa dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab iyo dowrka culummada Soomaaliyeed uga aadan, gaar ahaan dagaalka oo wejigiisii labaad la rajaynayo maalmaha soo socda inuu bilowdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal. Nebiga waxaa lagu farayaa ayadan dadka mu'miniinta ah inuu dagaalka ku booriyo. Dagaalka lagu boorinayana qof walba ama koox walba ama dad walba oo cadow ah, ummadda muslimka Soomaaliyeed cadow ku ah, boorintaas way soo gelaysaa. Khawaarijta Al-Shabaab in la iska celiyo, lala dagaalamo, waxay ku jirtaa boorinta dadka lagu boorinayo. Allah subxaana wa tacaala suurad kale wuxuu ku leeyahay: faqaatil fii sabiili illaah laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniin. Mu'miniinta marka in waxaa weeye la booriyo dagaalka dadka waxaa weeye gardarrada ku socda oo khawaarijta Al-Shabaab ay ka mid yihiin, dagaalkooda lagu booriyo waxaa weeye waa waajib. Casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Waxaa la arkaa marka boorintaasi inay ka dhalato in Allah subxaanahu wa tacaala kuwa nimcadiisa ku gaaloobay oo waxaa weeye diintiisa ku gaaloobay oo waxaa weeye ummaddii laynaya oo khawaarijta Al-Shabaab ah, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ba'skooda Allah ummadda ka kaafiyo. Nimanka lala dagaalamaya waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waayo, Al-Shabaab waa khawaarij arxan daran, waa khawaarij in haba yaraatee naxariis aysan ku jirin, ummadda aan u naxariisanaynin, ummadda baabi'inaysa, laynaysa. Al-Shabaab waayo, Al-Shabaab waa dadka dadka baabi'inaya, qarxinaya, dilaya, laynaya, ayagoo aan u kala fiirinaynin qofka mu'minka ah iyo qofka aan mu'minka ahayn. Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaashaa min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Al-Shabaab waa kuma? Al-Shabaab ma haystaan diintii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Al-Shabaab ka mid ma aha ummadda Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Nebiga ayaa si cad u dhahaya: iga mid ma ahan, aniguna ka mid maahi, aniguna ka mid maahi. Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa dhahaya. Nebigu wuxuu leeyahay: qofkii ummaddayda ku baxa asagoo laynaya, dilaya, waxaa weeye ummadda keeda mu'minka ah iyo keeda faajirka ah, wixii sooba ka dhacay, ma waxaa lagu tilmaami karaa Al-Shabaab inay ummadda Nebi Maxamed ka mid yihiin? Ma waxaa lagu tilmaami karaa inay ummaddii dhiiggooda ilaaliyeen? Ma waxaa lagu tilmaami karaa u nusrayn diinta Alla loo nusraynaya? Miyaa lagu tilmaami karaa waxaasoo dhan? Waa maya, ma lagu tilmaami karo. Ummadda Soomaaliyeed ay laynayaan, baraha wa faajiraha, waxaa weeye way dilayaan, waa qarxinayaan, waa ikhtiyaalayaan, way laynayaan. Waxaa weeye waxaasoo dhan ay samaynayaan diintee qabta, diintee qabta? Sidaa daraaddeed marka Al-Shabaab haddii la qeexayo, waxaa lagu qeexayaa oo ugu fudud waxaa weeye inaysan haysan diintii Nebiyullaahi Moxamed, ayagana aysan ka mid ahayn ummaddii Nebiyullaahi Moxamed, Nebi Maxamedna uu beri ka yahay sida waxaa weeye waraabuhu uu beri uga yahay dhiiggii Nebiyullaahi Yuusuf. Walaalayaal, khawaarijtaas Al-Shabaab oo waxaa weeye ummaddii dhiiggeeda bannaysatay, in la iska celiyo dulmigoodu waa waajib. Qof walba oo la dulmiyey dulmigiisa, dulmigii inuu ka dhiidhiyo, iska celiyo waa waajib. Nebiga sal lla ly slamna xadiis buu ku tilmaamayaa: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ganacsadow xoolaha lagaa dhacayo, lagaa qaadanayo, beenta iyo waxaa weeye khuraafaadka lagu sheegayo, lagu handadayo, maxaad isaga bixinaysaa? Waxaaba kuu bannaan, waxaaba Alla subxaana wa tacaala uu kugu deeqay janno inaad la dagaalanto aad ku helayso khawaarijtaas Al-Shabaab. Ma hub qaadatid oo iska celisid, lacagtaada u diidid? Maxay lacagtaada kaaga qaadanayaan? Ma ayagaa lacagta kula shaqaystay? Ma ayagaa lacagta kula leh? Maxay lacagta kaaga qaadanayaan khawaarijta Al-Shabaab? Waa waxba. Waxaa u baahan tahay marka maskaxdaada iyo tafkiirkaaga aad dib u celiso oo aad la dagaalanto, qoragana u qaadato Alla subxaana wa tacaala dartii, hantidaada difaacato, cirdigaaga, sharaftaada difaacato. Sidaas oo kale ehelka qofkiisa haddii lagu soo xadgudbo waa inuu isdifaacaa. Carruurtaada keen lagu leeyahay, oo meelaha qaar aan aragnay la leeyahay carruurtaada keen ama jizyadooda bixi. Al-Shabaab suurayso waxay kula dhaqmayaan, waxay kula dhaqmayaan inaad gaal tahay, muslimka ama aaminsana.
Haddii muslim ka aaminsanaa lahaayeen, may carruurtaadii adiga jizya kaa qaadi lahaayeen? Way dhacday jizya dadka qaar ka qaadaan oo waxay yidhaahdaan waxaad keentaa lacagtii jizyada keen ama carruurtaada keen. Ayib, waxaad u baahan tahay marka tafkiirkaaga inaad dib u celido. Maxay Al-Shabaab deegaankaaga u joogaan? Maxay dadkaaga u gumaysanayaan? Isweydiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaad maskaxdaada aad dib u kiciso, iska celiso, hub ka qaadato, aad ku biirto geesiyaasha qaranka difaaca xaqudirirka oo waxaa waaye u istaagay inay iska suuliyaan khawaarijta Al-Shabaab. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay Al-Shabaab inay soo baxayso, uu noo sheegay khawaarij inay soo baxayso noo sheegay. Nebiga wuxuu leeyahay waxaa imaan doona aakhiru zamaanka, waxaa soo bixi doona ummad qur-aanka aqriya, waxaa weeye qur-aankan uusan gaaraynin, dhuuntooda uusan dhaafayn. Qur-aanka way aqrinayaan laakiin dhuuntooda ma dhaafayso. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay, kitaabka Allay dadku ugu yeerayaan. Halkan xadiid qaybtan yartaa bal si fiican maskaxdaada ugu dhalaali. Al-Shabaab maxay ku hadaaqaan mar walba? Waxay ku hadaaqaan diinta Allaan difaacaynaa, kitaab aan dalka ku xukumaynaa, waxaa weeye Allaan u gargaaraynaa, sanaan yeelaynaa, sharciga Allah lagu dhaqmo. Yadcuuna ilaa kitaabi illaah walaysuu minhu fii shay. Dadka ay laynayaan kitaabka Alle miyuusan diidin? Dadka ay laynayaan kitaabka Alle miyuusan nahyin? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha. Allah subxaana wa tacaala miyuusan taas ku goodin? Miyuusan nebiga sala Allahu calayh wasalam xarimin? Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Nebiga sal ly slam saddexuu ka soo reebay. Saddexdii ma yihiin dadkaan la laynaya, dadkaan sooba lagu laynayo, hoteelada loogu gelayo? Saddexdiibaa ma nin diintii ka baxaybaa? Ma nin zinaystay baa? Al-Shabaab maxay kuu dilayaan? Waxa ay kuu dilayaan waa inaad gaal tahay oodan muslim ahayn. Adiguna waad dukanaysaa, salaaddii subaxaa jamaaco ku soo dukatay, duhurkii baa jamaaco ku dukatay, duhurkii kadib bay ku dileen. Waxaa weeye casriaad soo dukatay, way ku dileen. Maqrib adoo jamaacadii masaajidka soo dukaday oo iridii masaajid ka soo baxaya madaxii bisoolad kaaga dhufteen. Maxaad la joogtaa adduunkan? Ma iska celisid? See laguu gumaysan karaa adoo qof muslima xor ah? Miyay Al-Shabaab kuu gumaysan karaan oo ay ku dhihi karaan masaajidka haddaa ka soo baxda waan ku dilaynaa? Cibaadooyinka dadka waa ka go'een, masaajidii waa ka go'een. Maxay uga go'een? Waa in cadowga khawaarijta ah ay cibaadooyinka hor istaagsan yihiin. Nebigu sal slam wuxuu yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Allay dadka ugu yeerayaan, waxaa weeye haba yaraatay kitaabka Alle waxay uga sugan yihiinna ma lahan. Man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum. Qofkii la dagaalama, qofkii dila, qofkii dhaawaca, qofkii mataqaanaa ka ceydhsada degmadiisa, qofkaas Allah subxaana wa tacaala uga dhowaansho badan. Qofkaas muxuu mudan yahay? Waxa uu mudan yahay inuu jannadii Allah subxaana wa tacaala galo. Dagaalka Al-Shabaab la dagaalamayso ha u malaynin dheeldheel maaha, waa jihaad, waa jihaad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihi laqadiir. Allah inuu kuu gargaaro waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay dagaalkan inaad u kacdo oo deegaankaaga aad ka xoraysato Shabaab oo aad mataqaanaa diintaadii ka xoraysato. Waxaa weeye waa waajib, waa waajib. Ma ahan waxaba yaraatay lagu leeyahay, waa wax sunno ah. Qofka muslimkaa inuu kacaa loo baahan yahay. Al-Shabaab waxay samaynayso wax hadda jeebkooda ka keensadana ma aha, waa wax khawaarijtii hore ay ka dhaxleen. Khawaarijtii hore maxay sameeyeen? Bal suurayso qalbigaaga. Khawaarijtii hore waxay sameeyeen Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arad, ma taqaanaan? Waa saxaabi weyn, waa saxaabi waxaa weeye uu dhalay ninkii diinta Alle loo gubay. Khabaab ibnu Arad feerihiisaa dab la saaray ayadoo la leeyahay diintaada ka laabo, oo kufaar Quraysh ay cadaabayaan, oo waxaa weeye dheecaankii ka baxay, hilibkiisii baaba'ay, lafihii ay soo hareen, lafihii feeraha ay soo hareen. Ninkaas wiilkiisa waxaa loo dilaa gaalaa tahay. Bal suurayso, ina Cabdullaahi, waxaa weeye ina Khabaab ibnu Arad, Cabdullaahi oo saxaabi ah miyaa gaaloobay? Khawaarijtaasaana dhehaysa hadda way gaaloobeen. Mala hadduu hadda noolaa lahaa Al-Shabaab way dili lahaayeen, umaysan naxariisan lahaayeen. Qaabkee loo dhaqmeen bal fiiri. Meelay joogaan buu ku soo baxay, wuu ka naxay. Markaasuu wuxuu yidhi: war waa irgagax geliseen. Markaasay waxay yidhahdeen: waxba kugu samaymayne, kaalay. Way soo qabteen. Waxaa weeye waxaa la socotay islaantiisii oo uur leh oo xaamilo ah oo caloosha ilma ku wadda. Way gowraceen islaantiisii, ku hor gowraceen. Islaantii way ergagaxday, ayadii soo qabteen, calooshay ka jeexeen, carruurtii soo baxsheen, carruurkiina way gowraceen, ayadiina sidaa ay ku dhimatay. Ma nimankaasaa naxariisanaya? Al-Shabaab maanta hadday Cabdullaahi ibnu Khabaab arki lahayd, way gowraci lahayd, wayna dili lahayd. Ficilkaa ay sameeyeen khawaarijtii horey samayn lahayd. Al-Shabaab xaggey ka yimaadeen?
Waxaa weeye Caliy bnu Abi Taalib qoladii dishay ka yimaadeen. Caliy bnu Abi Taalib ninkii dilay Cabdiraxmaan ibnu Muljim wuxuu ahaa khawaarij u ahaa, Al-Shabaab aabbahoodu ahaa, ninkii dhalo u ahaa, ninkii fikirkooda ay xambaarsan yihiin Al-Shabaab waxa weeye Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibnu Muljim weeye. Haddii Cali ibn Abi Taalib maanta joogi lahaa, Al-Shabaab ma cafi lahaayeen kula tahay? Maya, wallahi se cafi lahaayeen, way dili lahaayeen, way dili lahaayeen. Saraakiisha ay dilayaan, geesiyaasha ay laynayaan, waxaa weeye nabadoonnada ay dilayaan, bulshada indheergaradka ay laynayaan, kama duwana, way dili lahaayeen, way dili lahaydee maanta uu noolaa lahaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga hortaga loo baahan yahay. Ugu dambayn, qof walba uu istaaga Shabaab la dagaalankooda oo iska celiya, oo ugu horreeyaan geesiyaasha qaranka, bishaaray leeyihiin. Nebiga sal slam wuxuu ugu bishaareeyey indhahooda inaysan naar taabanaynin. Caynaani laa tamasuhuma annaar. Nebigu wuxuu yihi laba il waxaa weye naar ma taabato. Caynun bakat min khashyati illaah, il u oysa Alla dartii, wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, iyo il ku barisay iyadoo waardiyeynaysa Ilaahay dartii. Ciidamada geesayaasha qaranka oo Ilaahay dartii u taagan oo qoriga u wata oo cadowga khawaarijta beegsanaya oo waardiyaha u ah oo habeenkii ilaalada ku jira, annagana aan nabadgelyada ku jiifna magaalada. Ciidamadaasi waxay mudan yihiin hambalyay mudan yihiin. Ciidamadaasi waxay mudan yihiin in Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geliyo, waxay mudan yihiin naarta uu ka fogeeyo. Waana ugu duceeyeynaa midaasi mar walba. Ayaguna ha xasuusnaadaan inay jihaad ku jiraan oo cadowgaas ay khawaarijta la dagaalamayaan ajar ay ka raadsadaan. Waxaa weeye indhaha aysan isku dhejin oo ay soo jeedaan habeenkaas oo dhanna, waxaa weeye ay uga socoto ajar, ay uga socoto waxaa weeye in indhahoodaas waxaa weeye soo jeedka ay soo jeedaan keliya naarta looga fogeynayo. Lugahooda boorka ka muuqda, lugahooda boorka ka muuqda geesiyaashaas qaranka ah waa wax Alla subxaanahu wa tacaala uu janno ku gelinayo. Nebigaa u ballan qaaday: duubaa licabdin aakhidin bicinaani farasihi fii sabiili illaah, ashcatha ra'suh muqabaratin qadamaah, in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, wain kaana fi الsaaqati kaana fi الsaaqa, ida ista'dana lam yu'adan lah, wain shafaca lam yushafac. Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu janno ugu bishaareeyey addoonka haysta waxaa weeye hoggaanka faraskiisa haysta, gaarigiisa cabdibilaha dhashiikahu korka ka saaran yahay, waa geesi qaranka, qarankiisa iyo diintiisa u difaacaya o u dhimanaya weeye. Ashcatha ra'su, madaxiisu boor buu lahaaday, waa booraystay siduu dhashiikaha qoray ugu dheganaa oo waxaa weeye cadowga khawaarijta ugu jafayey oo ajarka ugu raadinayay. Muqabaratin qadamaah, lugihiisuna boor bay yeesheen, lugihiisina boor ayay yeesheen. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa. Nebigu wuxuu ku tilmaamaya qofkaasi waxaa waye in janno ay u sugnaatay. Duubaa waxaa weeye waa wax janno lagu helo weeye, ama waxaa la yidhaahdaa wax jannadii ayaa la yidhaahdaa. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa uu ka faa'iidaysto cadowga khawaarijta ah in lala dagaalamo. Walaalayaal, fursaddaas yaysana dhaafin. Cadowga khawaarijta waa lasoo afjari rabaa, maalmaa u dhiman, maalmo kooban ayaa u dhiman. Waxaa weeye maalmahaas aan ka faa'iidaysanno oon dagaalka khawaarijta aan uga faa'iidaysanno. Madaxdeenna iyo hoggaankeenna dagaalka nagu waxaa weeye boorinaya oo ayagana garabkeena taagan, ayagana mataqaanaa aan u ducayno, oo culummada iyo akhyaarta iyo dadkii dhergaradka ahaana dagaalka ha horkacaan, insha Allahu tacaala. Xalqada xigta waxaan rajaynayaa inaan ku soo duubi doono waxaa weeye furimaha hore, annagoo geesiyaasha qaranka garbaha ka taagan oo waxaa weeye dagaalka khawaarijta lagu jira safka koowaad uga jirna. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.